Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka, waa 29-ka bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennan waxaa ka mid ah safiirada Maraykanka, Midowga Yurub, Ingiriiska iyo wakiilka Qaramada Midoobay oo xiriira qadka telefoonka la sameeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo hanjabaad culus oo loo jeediyey. James Swan oo war ka soo saaray shirkii maanta ay la yeesheen madaxweynayaasha shanta maamul goboleed. Puntland oo eedeyntii ugu cusleed u jeedisay Farmaajo iyo madaxda sare ee dowladda. Faysal Cali Waraabe oo ka quustay aqoonsi ay hesho Somaliland hal sabab darteed. Amiirka Shabaab oo ku baaqay weerar laga fuliyo Jabuuti, shaaciyeyna sababta. Itoobiya, Masar iyo Suudaan oo qarka u saaran inuu dagaalka dhex qarxo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ila wareedyo ku dhow wakiilada beesha caalamka ah ayaa warbaahintu u xaqiijiyey in safiirada Maraykanka, Midowga Yurub, Ingiriiska iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ay xiriiro dhanka telefoonka la sameeyeen guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xiriiradaasi oo ahaa kuwo gaargaar ah ayay xubnaha beesha caalamka guddoomiye Mursal kala hadleen arrimaha la hadalhayo ee muddo kordhinta iyo cawaaqibta ka dhalan karta haddii uu qaato go'aan noocaasa. Sida xogtan ku helnay, waxay kaga digeen in haddii golahu uu qaato go'aan muddo kororsiya, faa'iidada laga dhaxlo ay noqon doonto mid wiiqda xasiloonida dalka iyo dadaaladii dowlad dhiska ee socday sannadahan. Xubnaha beesha caalamka waxay guddoomiye Maxamed Mursal u sheegeen inaan la aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ah ee muddoxileedkooda u dhammaaday, islamarkaana aysan heli doonin taageerada beesha caalamka, sidoo kalena ay si adag ula xisaabtami doonaan guddoonka Golaha Shacabka. Dhanka kale, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambasador James Swan ayaa ka hadlay shirarka ay wakiilada beesha caalamka la leeyihiin madaxda Soomaalida ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka. James Swan waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin dadaalada socda ee loogu gogol xaarayo shirweyne laisugu yimaado oo lagu gaaro heshiis doorasho, iyadoo mar walba lagu jaangoyn doono heshiiskii 17-ka Sebteembar lagu gaaray Muqdisho sanadkii hore. Wakiilka waxa uu soo dhoweeyey dadaalka wada jirka ay dowladaha xubnaha ka federaalka ay ugu jiraan si loo helo tanaasul saxa, islamarkaana horey loogu sii socdo arrimaha doorashooyinka. Waxaan soo dhoweynaynaa, ayuu yidhi, dadaalka wadajirka ee dowladaha xubnaha ka federaalka si loo helo tanaasul, islamarkaana kulanka dowladda federaalka iyo kuwa heer gobol uu horay ugu sii socdo dhanka doorashooyinka ku salaysan hanaankii doorasho ee 17-kii Sebteembar, ayuu yidhi Swan. Wakiilada beesha caalamka waxay toddobaadyadii ugu dambeeyey wadeen dadaallo ay isku horkeenayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka si loo gaaro heshiis doorasho oo loo dhan yahay. Dadaaladan ayaa diiradda lagu saarayaa in marka hore laysku soo dhoweeyo shanta madaxweyne goboleed, iyadoo wadahadalladan gees looga riixay madaxda dowladda federaalka oo la rumaysan yahay in caqabadda qayb ay ka yihiin. Si kastaba, waxaa mar kasta jirta cabsi laga qabo in madaxweyne goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay bedelaan mowqifkooda sida dhici jirtay mararkii hore. Dhanka kale, Puntland ayaa eedeyn culus u jeedisay Farmaajo. Wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, ku eedeeyey inay wadaan burburinta Puntland. Waxa uu sheegay in madaxda sare ee dowladda wakhtigeedu u dhammaaday ay dhaqaalo badan ku bixinayso sidii loo fashilin lahaa xukuumadda maamulka Puntland oo iyadu muddooyinkii dambe khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey. Wasiirka oo ka hadlayay kulan ka dhacay Garowe ayaa sidoo kale waxa uu xusay in dowladda federaalka ay rabshado ka abuurayso gudaha Puntland, islamarkaana ay kicin dadweyne iyo iska horkeen ka wadaan, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu wasiirka ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka in aysan ka hadlin weeraradii Shabaab ay ku qaadeen xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, taa badelkeedna ay deegaanada Puntland ka wadaan abaabulka qalalaaso. Wasiir Galan ayaa ugu dambayntii waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka aysan ku socon dhabadii saxda ahayd, islamarkaana aysan xilligan ku howlaneen xal u helista doorashada oo dadaaladeeda laga wada magaalada Muqdisho. Si kastaba, hadalkani ayaa imaanaya xilli ay dhowaan dowladda si weyn u dhaliishay banaanbaxa la fahamsan yahay inay ka dambeysay oo ka dhacay Puntland, oo ay xusid mudan tahay in dad si nabdoon u banaanbaxayay Muqdisho ay rasaas ku furtay bartanka bishii Febraayo. Geesta kalena, Faysal Cali Waraabe ayaa ka quustay aqoonsi ay hesho Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa quus ka muujiyey aqoonsi ay hesho Somaliland, isagoona sababtaas ku sheegay inay tahay maamul xumi ballaaran oo xilligan haysato Somaliland.
Faysal Cali Waraabe ayaa tilmaamay in aqoonsi la'aanta iyo in xuduudaha ay ka gudbi waayaan ay ku timid aqoon xumi, isagoo ku eedeeyey madaxweynaha xilka haya ee Muuse Biixi inuu xirxiray dadkii ka fikirka duwanaa iyo musharaxiintii xisbiyada kale ee xukuumaddiisa kasoo horjeeday. Guddoomiye Faysal ayaa carabka ku adkeeyey in madaxweyne Muuse Biixi uusan Somaliland sii maamuli karin. Faysal Cali Waraabe waxa uu yidhi: "Waxaa maanta halkana dhigay ee xuduudihii aan gaari weynay waa hoggaan xumo. Ka fiirsada markaad wax codaynaysaan, qabiil ha eegina, qofka hagaagsan ee wax qabanayo, caqliga leh, iimaanka leh ee ummadda isku wadi kara ayaa la doorta. Haddaad mid jabhad samayn kari waaye cod siisaan, hadda maanta dalkii waa baylah," ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Waxa uu intaa ku daray: "Afweyne dictator buu ahaa, wax buu socodsiin jiray, laakiin kani wax uu socodsiin kara iska daaye, waxba ma qaban karo." Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ku ducaystay in Ilaahay uu tuso shacabka Somaliland oo gacmaha isqabsaday si ay isaga horwareejiyaan Muuse Biixi oo hadda madaxweyne u ah. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, waxaa lagu yaqaanaa hadal adeega iyo inuu yahay siyaasi aan ka xishoon hadallada qaar oo wixii calooshiisa ku jira afka uu ka sheego, xumaan iyo wanaagba. Dhinaca kalena, amiirka Shabaab ayaa ku baaqay weeraro laga fuliyey Jabuuti. Hogaamiyaha ururka Shabaab Axmed Diiriye Abuu Cubayda ayaa iska soo duubay fariin cod ah oo soconaysa in ka badan 20 daqiiqo, taasoo uu diray shacabka reer Jabuuti. Fariintan ay baahisay warbaahinta taageerta kooxda Shabaab ayuu Abuu Cubayda ku radinayaa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee xukunta dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu dalka Jabuuti gacanta u geliyey dowlado aan islaam ahayn, kuwaas oo uu sheegay inay hantiyeen dalka yar ee Jabuuti, islamarkaana ay hadda hunguriyeynayaan dalka Soomaaliya. Inkastoo sida hadalkiisa laga dheehan karo uu cadaawadda ugu weyn u qabo dowladda Faransiiska, haddana dowladaha kale ee uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Shiinaha, kuwaasoo iyaguna saldhigyo military kule dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay in horumar la'aan ba'an uu Jabuuti u horseeday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana ay ku jiraan caburuntii ugu darnayd abid, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale Abuu Cubayda ayaa qiray in kooxda uu hogaamiye ee Shabaab ay jab culus kala kulmaan diyaarado uu sheegay inay kasoo duulaan saldhigyada military ee diyaaradaha reer galbeedka ay ku leeyihiin dalka Jabuuti, kuwaasoo ku beegsada goobaha ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday ciidanka ay Jabuuti u soo dirtay Soomaaliya ee qaybta ka ah AMISOM, kuwaasoo shacabkii dowladda Soomaaliyeed ay u yaqaanaan hil walaal. Isaguna waxa uu sheegay in culays badan ay ku hayaan xasiloonida Soomaaliya, waa siduu hadalku dhigay. Markana warbixin ku saabsan Itoobiya, Masar iyo Suudaan oo qarka u saaran in dagaal uu ka dhex qarxo. Dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan oo aan ilaa iyo hadda heshiis ka gaarin khilaafka biyo xireenka ah ayaa weli madaxa iskula jira, gaar ahaan muddooyinkan dambe. Intaas waxaa sii dheer, ciidanka Suudaan waxay la wareegeen gacan ku haynta aagga xuduudda barwaaqada ah ee dhulbeeralayda Itoobiya oo sheegtay inay qayb ka yihiin dhulkeeda. Suudaan iyo Masar waxay dhowaan gaareen heshiis tababar ciidan iyo iskaashi dhaqaale. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu Talaadadii ka hadlay arrimaha biyo xireenka, waxaanuu yidhi: "Itoobiya ujeedkeedu ma ahan inay waxyeelayso Masar ama Suudaan. Si kastaba ha noqotee, ma doonayno inaan ku noolaano mugdi. Iftiinkeena iyaga ayaa ka faa'iidaysan doona oo ma ahan mid waxyeello u geysanaya," ayuu yidhi Abiy Axmed. Waxa uu sheegay in dhismaha biyo xireenka uu sii socon doono, sidoo kalena uusan waxyeello u geysan doonin labada dal. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: dagaal dhab ah ma dhici doona? Doctor Aadam waxa uu sheegay inay ka walwalsan yihiin in dagaal uu ka qarxo adeegsiga biyaha webiga Nayl. Xitaa haddii uusan jirin rabitaan ah in dagaal la galo, waxaa jiri kara xisaab xumo. Waxaad isweydiinaysaa waxa qolada kale samayn karto haddii aanan lahayn macluumaad dhammaystiran. Waxaa la qaadi karaa tallaabo qaldan. Marka sidaa darteed waxyaabahan ka cabsi qabno ayaa ah in tallaabooyinkaasi qaldan ay xaaladda faraha kasii bixiyaan. Aadam waxa uu intaas ku daray in labada dal, Itoobiya iyo Suudaan, aysan haatan dagaal doonayn, sababtoo ah waxaa jira dhibaatooyin gudaha dalalkooda ka dhex taagan. Waxaan u malaynayaa in qaladaad la samayn karo xitaa haddii aysan dan ka lahayn dagaal, ayuu yidhi. Su-aasha kale waxay tahay, dagaal noocee ah ayuu noqon karaa? Waxa uu sheegay haddii Suudaan iyo Itoobiya uu dagaal culus ku dhexmaro xadka, in Masar ay si toosa u taageeri karto Suudaan. Si kastaba ha noqotee, waxa uu intaas ku daray: "Ma aaminsanay in Suudaan ay awood u leedahay dagaal, xitaa marka ay xasiloon tahay ama sida ay hadda tahayba. Marka Suudaan wax faa'iide ah kama helayso dagaalka, laakiin haddii dagaal uu dhici waayo, Suudaan iyo Masar way wada joogi doonaan. Dowladda Eritreya waxay hadda xiriir la leedahay dowladda Itoobiya. Heshiiska labada dal waxa uu gaari doonaa heer ilaa iskaashi dhanka ammaanka ah."
Aadam waxaa kaloo uu sheegay inay adag tahay in la qiyaaso waxa dhici doona dagaalka kadib. Haddii Masaaridu ay rumaysan yihiin in dagaalka uu laga maarmaan yahay, dalkooda ayay gantaalada ka soo ridi karaan. Waxay sidoo kale Suudaan ka caawin karaan xoog iyo hub markii loo baahdo. Haddii ay aaminaan in laga maarmaan ay tahay, waxay garaaci karaan biyo xireenka, yidhi Aadam. Laakiin Aadam waxa uu rumaysan yahay in dowladda Eritreya ay la safan karto Etoobiya, maadaama ujeeddada ugu weyn ee dowladda Eritreya ay tahay in la burburiyo kooxda TPLF. Dowladda Etoobiya ma rabto in dareenkeeda uu ku ekaado Suudaan ama dal kale. Eritreya waxay doonaysaa inay nabad la gasho Suudaan sida ugu macquulsan. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkana. Midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.